Dhibaatada taagan marka inaad adiga gudaha soo geshid, shaati jeexjeexan wato oo nin qori haystan uu daba taagan yahay. Djibouti, merci beaucoup from Djibouti. 100,000 oo Soomaaliya ku dhowaad. Salaam saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkan Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe ma saar. Haddii aad hore nooga bidaad, waxaan ku leeyahay aad baad umahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeena. Meeshaan waa meeshii aan kusoo duubnay muuqaalka xiisaha badnaa ee aan oga hadlaynay Sumad. Dad badan oo idinkeedii ka mid ah su'aalay soo weydiiyeen, dad badan oo iisoo mahadceliyeen maadaama ay tilmaamaygii raaceen. Marka muuqaalkaas inaan isla aragno, dad badan oo su'aalo isoo weydiiyeen su'aalahooda uga jawaabno, waxyaabo badan oo update ahoo jiro oo filimkii Dhaxal iyo ku saabsan Sumadna inaan isla aragno ayaan muuqaalkan ugu talagalay. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan sidoo kale meel fog la gaarsiiyo. YouTube-kana wax yara nooga haray 100-ka ee faraha la saaro. Team Dhaxal saa u tihiin, oday Qeys ahaa ha laga dhiso. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan marka muuqaalkan u gudagelin, waxaan idiin sheegayaa mar kale inaan joogno Boost Fitness oo ku yaallo Islii, khaasatan BBS Mall, third floor. Wuxuu leeyahay gymkan steam, wuxuu leeyahay masaajid, wuxuu leeyahay meel dumarka ah iyo meel ragga ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay macallimiin dadka train gareeya oo aad loo carbiyey oo dee international ah oo yoogada kaa dhisaayo, feerka kaa dhisaayo, sidii alaabta Flambo idiin sheegaya camal. Haddaad rabid inay kugu dhicin, gymkan scan waan lagu soo dhaweynayaa haddii aad tiraahdid actorka waxaan ka socdaa channelkiisa. Marka aad u mahadsantihiin, waxaan oo balan ah Boost Fitness. Taas waa taas. Marka aan u gudubno muuqaalkeena. Muuqaalkaas wuxuu gaaray adi 100,000 oo Soomaaliya ku dhowaad, 97 iyo jajab uu sii marayay. Marka waxaa reaction ka soo bixisay almost 5,000 oo qof. Waxaa ka soo comment garaysay 200 ku dhowaad. Marka intaasoo qof oo labadaas boqol oo dhan ma soo wada qaadan karno, laakiin dad ka mid ah su'aalahoodii aan soo qaadanaynaa. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa mahadcelintii wanaagsanayd ee ay idinka dad ka mid ah ay soo qoreen. Waxaa ugu horeeyo Aadan Xasan, wuxuu soo qoray: "Waad mahadsan tahay walaalkii, from Suuqa Xoolaha, Muqdisho." Aadan, aada u mahadsan tahay. Reer Suuqa Xoolaha iyo Muqdisho dhan intaan ka salaameynaa, aadaan u mahadsantihiin. Waxaa ku xigo Bakar Yuusuf, wuxuu soo qoray: "Thank you so much." Aada u mahadsantahay, saaxib. Shukri waxay soo qortay: "Maasha Allah, thanks." Siham waxay soo qortay: "Thanks from Wajeer." Reer Wajeer intaa idinka salaamaya dhammaantiin. Aada u mahadsan tahay, Siham. Naciima Maxamed waxay soo qortay: "Thanks Cabdicasiis, waan soo degsaday, si yaroo fududna waan ku daawaday." Aada u mahadsan tahay, anigana si yaroo fududaan muuqaalka kusoo gaarsiiyey. Thank you so much. Fariida waxay soo qortay: "Maasha Allah walaal Cabdicasiis, waan sameeyey tilmaantaadii, wuuna ii hagaagay." Thank you so much, Fariida. Wow, meeshaan af Faransiisa xitaa la isoo qoray. Raxma Xasan from the Djibouti, merci beaucoup from Djibouti. Reer Djibouti aad u mahadsantihiin. Raxma intaa kaa salaamaya. Luuqadda Faransiiska ma aqaano, laakiin waxaan ka fahmay merci bas aan ka aqaanaa inay tahay mahadsanid. Marka from Djibouti waa dareemay. La films comment regards the films. Kule idinkaa iisoo sheegi doono micnaheeda. Raxma, aadan ku salaamaya. Reer Djibouti intaa ka salaamaya dhammaantood. Maxamed wuxuu leeyahay, Maxamed Cali, wuxuu film uu dhaafee, tilmaantaada ayaan raacay waana fiirsaday. Thank you so much, Maxamed. Rocky, thank you so much soo qoray. Khalid, waa mahadsanta Cabdicasiis soo qoray. Marka Khadiijo ayadana waxay soo qortay: "Ar walaalkeeyo, waad mahadsan tahay, Ilaahu khayr ku sii." Maasha Allah. Waxaa iskaga jirto Khadiijo kale oo dadka u duceynayso. Maasha Allah, Khadiijo, aad u mahadsan tahay, sharafaa leedahay. Marka dadka su'aalaha soo weydiiyey haddana u gudagalaynaa. Su'aalaha qaarkood waa isku mid, hal maraan ka wada jawaabi doonaa, laakiin waa idiin sheegaya dadka qaarna soo qaata su'aalahooda. Asbuucii meeqa jeer ayaa la soo gelinayaa? Iisoo jawaab bal walaal Cabdicasiis, filimka waa masugi la ahay. Waxaa ii soo qortay Naciimo Nuur. Naciimo, filimka isbuuci waxaa la soo gelinayaa hal mar, waxaana la soo gelinayaa maalinta Isniinta ah oo habeenka Talaada ay soo gelayso. Marka mar walbo ku xisaabtan, isbuucii hal maraa la soo gelinayaa. Waxaana la soo gelinayaa maalinta Isniinta ah, habeenka Talaadada ay soo gelayso. Meel ku qoro, weliba 2 saac iyo bar. Appka Sumad yaan lagaaga hormarin. Ani video 2 minute soconaayo le arkaa arkoya oo xaysiin ah, maxaa qaldan? Dadka qaar appka markay soo galaan, yacni waxay fahmi la'yihiin sidii loo daawan lahaa. Dadka qaarna waxay iisoo qorayaan xalqadii labaad, episode one way daawadeen, then xalqadii labaad siday ugu gudbi lahaayeen.
Fahmi laayihiin. Marka screen record haddan marka laidin duubaa anoo appka gelaayo. Marka waxaan rabaa inaa ila socotaan si cool ah oo degan, inaa ila socotaan marka oo aad fahantaan waxa aan sameynayo. Okay, appka soo kicinaynaa Sumad. Qofkaan hore u degsan Sumad, waxaad sidii loo soo degsada ka daawan kartaa muuqaalka hore aan usoo geliyey. Marka muuqaalkaas soo daawo, kadib waa fahmi doontaa. Appka Sumad markaasaan usoo geshid, gudaha ku dhufanaysaa. Waa kana goosgooski weli meesha uu ku jiraa oo koruu soo saaran yahay oo kaa qaybta ugu sarreysa saaran. Markaa laakiin meeshaas imaatid ood gudaha ku dhufatid, goosgooskiina koruu kuu fuulayaa, qeybaha hoose na waxaa kuusoo fuulayo oo episodes ay ku qoran tahay episodadii. Marka dadka sidoo kale su-aashii waxay isoo weydiinayeen: episode 1 waan daawanee, episode 2 seen ku daawanaa? Episode 1 markaas usoo geshid aad click siisid, horaa ka daawan kartaa, sidaan hore muuqaalka hore kugu soo sheegay. Laakiin episode 2 waa inaa meesha episodes tagtid oo episode 1 markii aad yacni wala horaa u daawatay, ma ogtahay, markii filimka uu meesha ku wada jiro oo episodadana ay ku jiraan, muuqaalka asaa next is dhahay, inaa next dhahay xitaa uma baahno. Marka filimkan uu episode 1 ama xalqada koowaad ay ku dhamaato, episodeka labaad asaa next is dhahay. Marka maadaama dee isbuuclo loo soo gelinayo oo ay tahay in episode 1na aad mar daawatid, episode 2na aad mar daawatid inay tahay, waxaa waaye dhibaatada taagan marka inaad adiga gudaha soo geshid oo episodes aad ku dhufatid, episode 1 waa daawatee, episode 2 aa mar labaad ku dhufatid, yani si step by step. Marka episode 2 wuxuu ku hoos jiraa qaybta episodeska. Episode 1, episode 2 way hoos yaalaan. Marka dadka ku wareersan meeshay ka heli lahaayeen episode 2, waxaad tegaysiin episodes, kadib under episodes, meesha under yani episodeska hoosteeda yaa waxaa ku arkaysiin episode 1, xalqadii koowaad iyo xalqadii labaad. Xalqada labaad waxaa saaran Galad oo ii sheegay shaati jeexjeexan wato oo nin qori haystan uu daba taagan yahay. Already waa arkaysiin geeskeeda, geeskana saaran tahay. Marka labadii episodeba waxay ku jiraan ood ka heli kartiin Sumad. Yaan lagaaga hormarin, adiga noqo qofka ka sheekeynaya ee yaan lagaaga sheekeyn. Sidoo kale su-aalaha la isweydiiyo waxaa ka mid ah: sideen ku daawan karnaa filimada kale ee ku jiro appka Sumad? Appka Sumad haddii aad rabtid inaad filimada kale ku jiro inaad daawatid, tusaalahaan oo kale hadda waxaan rabaa inaan filimkan daawado oo kale, filimkan oo kale aan rabaa inaan daawado. Haddaan ku dhufto, meeshaas waxaa ku qoran subscribe. Filimada waxay kaaga baahan yihiin inaad subscribe dhahdid. Subscribe si aad u dhahdid, waxaa u baahan tahay inaad gadatid filimadaas. Premium aad gadan kartaa, standard aad gadan kartaa oo $6 ah, waxaa gadan kartaa basic oo $4 ah. Marka qofkii u baahan inuu filimadaas gato wuu isdiiwaangelinaya, meeshaasna ku gadanaya. Marka Dhaxal waa free, laakiin filimada kale markaa rabtid inaad gadatid, xitaa kuwo kaloo qaar oo free ah jiro oo meesha ku jiro, sida Xariif Magaalo, waxyaabo badan oo free ah ku jiro. Laakiin qofkii rabo inuu filimada kala daawado wuu gadanaya, laakiin Dhaxal weli wax lacagah lama dul saar. Marka saaxiib yaal, waxaan leeyahay muuqaalka meel fog la gaarsiiyo. Su-aalaha qabtiin waa isoo weydiin kartiin. YouTube channelkana 100,000 waxaa nooga harsan wax yar, faraha la saaro oo 100,000 hala gaarsiiyo. Kaloo idiin sheegaya, filimka meel fiican uu marayaa. Waxaa ogtihiin ninkii Lowkaan ahaa in uu gabadhii Dunyaheeda walaashiisa ayada indhaha loo fiiqayay uu dhahay: "Odayga anaa kaa ballan qaad, anaa ku siinayo," maadaama ay inkirtay markii ay saalada kasoo kacday. Marka sidoo kale Galladoo xiran. Marka filimka meel macaan u maraya, xiisiisa waa aragteen, yaan ladinkaga sheekeyn. Filimka ku raaxaysta. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan joognaa Boost Fitness. Waxaan idin leeyahay Boost Fitnessna kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.